Mas-uuliyaddii Soomaaliya markii laga soo tago, waxaa sii saaran iyaga mas-uuliyad. Soomaaliya horta waxay ku jirtaa dimuqraadiyadna ma gaarin weli, waxay ku jirtaa waxa la dhaho state building process. Dal baa la dhisayaa, dimuqraadiyaddii baa la dhisayaa, dowladnimadii baa la dhisayaa. Marka mas-uuliyadda haddana saaran waxa waaye sida loo dhisaayo inaan ka wada qayb qaadano. Sidee la rabaa in loo dhiso meediyu? Waxaa la rabaa in uu dimuqraadiyadda siday u soconayso inuu tabantaabiyo. Khaladaad badan baa ka imaanaya, fahamka dadka dhibaatooyin ka imaanaysa. Dadku in ay reere u tartamaan way yaqaanaan, laakiin ay asxaab u tartamaan way ku adag tahay. Axsaabta hadda hana qaada geyiga Soomaaliya, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a marka hadda Kenya tagtid, axsaabta marka ay ka shaqaynayaan gobollada Kenya iyo markay Soomaaliya ka shaqaynayaan xataa way kala dabeecad yihiin. Macnaha gobollada Soomaaliya, North Eastern markay ka shaqaynayaan, maxaa yeelay dabeecadda qofka Soomaaliga weli waxay ku salaysan tahay nidaamka qabaliga ah. Nidaamka gaarka noo ah oo qabaliga ah uu ka powerfulsan yahay nidaamka kaleeto hadda modern society-gu ay u dhaqmaan ama bulshada isugu xiran tahay. Dabeecaddaas gaarka aan leenahay wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo dad u turaaya in ay ku noqdaan. Sidoo kale dadku meel hadday isugu yimaado kulli ha wada fiicnaadaan nina ma odhanayo, laakiin sida hadda la sheegay guddigaas loogu talagalay marka ugu horreysa inay siiyaan suxufiyiinta saxda ah oo maray exaamkii iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob. Laakiin haddana adduunku waa meediyuhu de wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadka ugu afdheer soo maha, oo yaa qabanayo kuwaas? Su-aasha meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waaye idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhegaysanaya inaad idinka noqotaan. Runtii waxaa jira warbaahinno aada u shaqeeya Puntland oo runtii ay habboon tahay in la ammaano oo ka soo warraba dadka iyo duruufahooda. Raadiyo Daljir hadduu halka joogo si gaaraan u ammaanaya runtii. Wuxuu tagaa meelaha fogfog, wuxuu soo sameeyaa documentary, wuxuu soo waraystaa bulshada. Waxay noo sahashay wax badan oo aan wakti nooga bixi lahaa inaan annaga wufuud u dirno inay mararka qaarkoodna soo gaarsiiyaan oo go'aano lagu qaato. Waxaan rajaynayaa meediyuhu inuu sidaa u kabco. Waxaan rabnaa runtii dadka weliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog waxaa loo baahan yahay. Waa sax, qofkan markii la yidhi waa madax bannaan tahay, waxaa soo gelaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqadii u wato, laakiin haddana waxaa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiiseynayaan mararka qaarkood inay ku khasban yihiin waa dhici kartaa, laakiin haddana waxaa la rabaa inay wax ku daraan. Haddii adiga wax soo jiidasho la aad sheegtid inaa wax kaloo dadka dantiisa inaa ku dhex hadda ma soo idaacadaha markaa aragtaan say u socdaanba intay istaagaan xayeysiis ku darsadaan soo ma ya markaasay warka haddana sheegaan, way isku dhex jiraan. Marka waxaan u baahannahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan oo mararka qaarkood la helo waraysiyo xaqiiqada taabanaya ama warbixinno bulshada ka warramaya xogteeda saxda ah. Waan dareensannahay wakhtiga lagu jiro inuu yahay wakhti runtii culayskiisa leh, brobagandadu ay noqotay shaqada ugu fiican ee hadda laga shaqaysto. Waxa kan barihii bulshada ay ka xoog bateen meediyihii formalka ahaa, waxaasoo dhan waa xaqiiqo jirta oo u baahan in wax lagu dhiso. Laakiin dadka formalka ah ama dowladda ama ururada rasmiga ah ma la rabo in ay u muuqdaan inay u shaqeeyaan sida marketka markaas yaalla. Waxaa la rabaa inay u shaqeeyaan sida loo aasaasay ee mas-uuliyaddu ku jirto, oo ah dhismo bulsho caafimaad qabta, isku kalsoon, dhaqaalaheedu degan yahay, xasiloon, amni leh, dimuqraadi ah, oo mar walba waan uga mahad celinayaa Puntland hay-ad kasta xilligeeda markuu dhammaado inay isdoorato, kuwa dowladda keliya maaha, kuwa aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo maxaa la yidhahdaa MAP oo hadda 3dii sano markay dhammaatay, kuwo badan oo deegaanada kale ka jira, xataa kuwa Soomaaliya ka jira oo la dhaho magaca Soomaaliya sita, kuwa iska jooga soomaha, kuwa aanu intaa maqlaay aan ka dhaqaaqinba meesha oo cidi dooran ya iyo noloshii. Marka intaa laga soo tago mas-uuliyaddii Soomaaliya markii laga soo tago, waxaa sii saaran iyaga Mas-uuliyad Soomaaliya horta waxay ku jirtaa dimuqraadiyadna ma gaarin weli, waxay ku jirtaa waxa la dhaho state building process. Dal baa la dhisayaa, dimuqraadiyaddii baa la dhisayaa, dowladnimadii baa la dhisayaa. Marka mas-uuliyadda hadda nasaare waxa waaye sida loo dhisaayo inaan ka wada qayb qaadano. Sidee la rabaa in loo dhiso meediyu? Waxaa la rabaa in uu dimuqraadiyadda siday u soconayso inuu tabantaabiyo. Khaladaad badan baa ka imaanaya, fahamka dadka dhibaatooyin ka imaanaysa. Dadku in ay reere u tartamaan way yaqaanaan, laakiin ay asxaab u tartamaan way ku adag tahay. Axsaabta hadda hana qaada geyiga Soomaaliya, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a marka hadda Kenya tagtid, axsaabta marka ay ka shaqaynayaan gobollada Kenya iyo markay Soomaaliya ka shaqaynayaan xataa way kala dabeecad yihiin. Macnaha gobollada Soomaaliya, North Eastern markay ka shaqaynayaan, maxaa yeelay dabeecadda qofka Soomaaliga weli waxay ku salaysan tahay nidaamka qabaliga ah. Nidaamka gaarka noo ah oo qabaliga ah uu ka powerfulsan yahay nidaamka kaleeto hadda modern society-gu ay u dhaqmaan ama bulshada isugu xiran tahay. Dabeecaddaas gaarka aan leenahay wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo dad u turaaya in ay noqdaan. Sidoo kale dadku meel hadday isugu yimaado kulli ha wada fiicnaadaan nina ma odhanayo, laakiin sida hadda la sheegay guddigaas loogu talagalay marka ugu horreysa inay siiyaan suxufiyiinta saxda ah oo maray exaamkii iyo wixii la rabay in lagu qabto waa qodob. Laakiin haddana adduunku waa meediyuhu de wuxuu iska noqday dad aadan garanayn oo dalkaba joogina hadda dadka ugu afdheer soo maha oo yaa qabanayo kuwaas. Su-aasha meesha imaanaysa kuwaas cidda qabanaysa waxa waaye idinka inaad noqotaan dadka attractionka oo dadku dhegaysanaya inaad idinka noqotaan. Runtii waxaa jira warbaahino aada u shaqeeya Puntland oo runtii ay habboon tahay in la ammaano oo ka soo warraba dadka iyo duruufahooda. Raadiyo Daljir hadduu halka jooga si gaaraan u ammaanaya runtii. Wuxuu tagaa meelaha fogfog, wuxuu soo sameeyaa documentary, wuxuu soo waraystaa bulshada. Waxay noo sahashay wax badan oo aan wakti nooga bixi lahaa inaan annaga wufuud u dirno inay mararka qaarkoodna soo gaarsiiyaan oo go'aano lagu qaato. Waxaan rajaynayaa meediyuhu inuu sidaa u kobco. Waxaan rabnaa runtii dadka weliba ka shaqeeya magaalooyinka fogfog waxaa loo baahan yahay. Waa sax, qofkan markii la yidhi waa madax bannaan tahay, waxaa soo gelaya aragti dhinaca oo sida businesska inuu u shaqeeyo kama marna qofku si uu shaqadii u wato, laakiin haddana waxaa la rabaa waxyaabaha flavor kale oo dadku ay xiiseynayaan mararka qaarkood inay ku khasban yihiin waa dhici kartaa, laakiin haddana waxaa la rabaa inay wax ku daraan. Haddii adiga wax soo jiidasho la aad sheegtid inaa wax kaloo dadka dantiisa inaa ku dhex hadda ma soo idaacadaha markaa aragtaan say u socdaanba intay istaagaan xayeysiis ku darsadaan soo ma ya markaasay warka haddana sheegaan, way isku dhex jiraan. Marka waxaan u baahannahay waxyaabo dadka runtii dantiisa ah inaad soo tabisaan oo mararka qaarkood la helo waraysiyo xaqiiqada taabanaya ama warbixinno bulshada ka warramaya xogteeda saxda ah. Waan dareensannahay wakhtiga lagu jiro inuu yahay wakhti runtii culayskiisa leh, brobagandadu ay noqotay shaqada ugu fiican ee hadda laga shaqaysto. Waxa kan barihii bulshada ay ka xoog bateen meediyihii formalka ahaa, waxaasoo dhan waa xaqiiqo jirta oo u baahan in wax lagu dhiso. Laakiin dadka formalka ah ama dowladda ama ururada rasmiga ah ma la rabo in ay u muuqdaan inay u shaqeeyaan sida marketka markaas yaalla. Waxaa la rabaa inay u shaqeeyaan sida loo aasaasay ee mas-uuliyaddu ku jirto, oo ah dhismo bulsho caafimaad qabta, isku kalsoon, dhaqaalaheedu degan yahay, xasiloon, amni leh, dimuqraadi ah. Oo mar walba waan uga mahad celinayaa Puntland hay-ad kasta xilligeeda markuu dhammaado inay isdoorato, kuwa dowladda keliya maaha, kuwa aan dawliga ahayn ee PUNSA iyo maxaa la yidhahdaa MAP oo hadda 3dii sano markay dhammaatay, kuwo badanoo deegaanada kale ka jira, xataa kuwa Soomaaliya ka jira oo la dhaho magaca Soomaaliya sita, kuwa iska jooga soomaa, kuwa aanu intaa maqlaay aan ka dhaqaaqinba meesha oo cidi dooran ya.